War Soomaalinimada aaway waryaa? Waxaa la qabsaday jiilkiinna, annaga hilbaha annagaa u maqan, mana ogolin taaka. Geesiyaal baa nooga dhintay, intaasoo sanaa loo soo dagaalamaya.
Muqdisho maanta waxay dirtay fariintii ugu cuslayd, waxaana guud ahaanba isku soo baxay shacabka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddadu waxay ahayd inay fariin u diraan magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay ka soo horjeestaan heshiiskii 1dii bishan ka dhacay magaaladaasi, islamarkaana madaxda Somaliland iyo Etoobiya ay ku kala saxeexdeen in Addis Ababa laga kireeyo 20 kilomitir oo dhulbadeeda. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa saaka waxay xireen ganacsigooda, mid walbana waxa uu muujiyey dareenkiisa ku aadan in haba yaraatee aanay suuragal ahayn in Addis Ababa laga kireyn karo dhulbadeed ay Soomaalidu leedahay. Qaar ka mid a dadkii hadlay ayaa dib u xusuustay taariikhihii madoobaa ee u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Qaarkood waxay si weyn uga hadleen dagaalkii 77kii u dhexeeyey labada dal oo ay ku waayeen askar fara badan, islamarkaana dhibaatooyin xooggan ay ka kala dhaxleen xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa hadlay, waxaana ay direen fariintan.
War Soomaalinimada aaway waryaa? Waxaa la qabsaday jiilkiinna, annaga hilbaha annagaa u maqan, mana ogolin taaka. Geesiyaal baa nooga dhintay, intaasoo sanaa loo soo dagaalamaya.
Dhallinyarada caasimadda oo isku soo baxay ayaa qudhooda waxay ahaayeen kuwo dhiiran oo aada uga soo horjeeday heshiiskaasi. Waxay ku tilmaameen in iska daa Etoobiya oo dhul qaadata ay naftooda bixinayaan haddii Etoobiya ay isku daydo go'aankeedan inay hirgeliso.
Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa inuu bangiga dhiigga diyaariyo oo dhiig la diyaariyo oo dagaalkaan diyaar aan diyaar garoobno. Waxaa la yidhi shar shar wax makaa dhiba, khayr wax makaa dhiba, shar ku dasho.
Marka laga yimaado dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, fanaaniinta, haweenka iyo siyaasiyiintaba, dhinaca kale fariintii ugu adkaa waxaa diray ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Taliyaha qaybta ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan la dareennahay shacabka Muqdisho, tuutahana iyaga ayaan u qaadanay."
Dhulkan, xeebtan iyo dadkan difaacayeen awowayaashan. Maanta annaga oo dhallinyaro ah oo intaanoo dhallinyaro oo Soomaaliya ay ku nooshahay oo la joogo qarniga 21aad, 2024-ka, in 600 oo sano wixii ay ku taamaysay Xabashida ay maanta hirgelisaa waxay nooga dhigan tahay geeri.
Magaalada Muqdisho waxay noqotay meeshii ugu horreysay ee ka gelgelatay heshiiskii 1dii bishan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Inkasta oo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ay aaminsan yihiin, haddana Somaliland dhinaceeda waxay u aragtaa inay xaq u leedahay heshiiskaasi inay gasho, maadaama 1991-kii ay dib ula laabatay aragtidii ay kula midowday Soomaaliya. Sidaa darteedna Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliyada kale. Arrintan Soomaalida ay sida weyn uga gelgelinayaan ee ah heshiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay heshiiska ku kala seexdeen Addis Ababa, keliya lagama diidin Muqdisho. Magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Borama ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga hor yimid heshiiskan, oo xitaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo ay wasiirre ka mid yihiin ayaa xilalkii ka tegay, islamarkaana ka hor yimid heshiiska Hargeysa ay la gashay Addis Ababa. Ma kula tahay fariinta Muqdisho maanta ay dirtay in Addis Ababa ay dib uga celin karto heshiiskii ay hore u gashay? Aragtidaada hoos inagula wadaag.
Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.